Wasiirka cadaaladda dalka Turkiga Yilmaz Dansa ayaa sheegay inay qiyaasayaan Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya, ku dhuftay bajaajle Yunus Emre Koker gaarigiisa, kaasoo ku sugnaa Istanbul, uuna sababay dhaawicii ka soo gaaray inuu u geeriyoodo, ayaa imaan doona dalka Turkiga si maxkamad uu u wajaho, ayuu yidhi wasiirka.
Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu İstanbul'da bir trafik kazasına karıştı ancak bugün gazetelerde de gördük, bazı tepkiler var tutuklanmadığına dair. Acaba şu anda bir adli işlem devam ediyor mu? Neden tutuklanmadı? Ya da kendisi Türkiye'de.
Evet. Şimdi değerli arkadaşlar, tabii bir
Isagoo ka jawaabayay su-aalaha saxafiyiinta waddankaasi ayaa shirkiisa istaraatiijiyadda dib u haweynta garsoorka iyo qorshe howleedka xuquuqda aadanaha ee lagu qabtay Ankara ku sheegay wasiir Tanza: "Waxaan ku qiyaaseynaa in qofka ay qusayso uu ka imaan doono dibadda, uuna bixin doono bayaankiisa mustaqbalka dhow. Wasaaradeydana arrimaha dibadda ayaa iyaduna arrintan kala hadlay," ayuu yidhi wasiirka. Warbaahinta ayaa ogaatay in wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lana sii daayay kadib markii lagu waayey wax qalad ah shilkaasi la xiriiray, uuna ka tegay waddanka Turkiga. Wasiirka hadalkiisa maanta ee saxafiyiinta wuxuu ku xusay inay jireen laba warbixinadood oo ka soo baxay majadka sameeya baaritaanada casriga ah sida dhiigga iyo dheecaanada, wuxuuna yidhi: "Dacwad ayaa lagu soo oogi doonaa iyadoo oo la raacayo qaab dhismeedka warbixinadan. Dabcan garsoorkeena ayaa ilaalin doona xuquuqda iyo shuruucda muwaadiniinta. Eedeynta waxaa la diyaarin doonaa maalmaha soo socda gudahooda, iyadoona la raacayo qaabka warbixinta khabiirka ah." In badanoo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah ayaa isweydiinaya qaabka uu shilkan u dhacay. Hase yeeshee 30-kii Nofembar ayuu ahaa shilkan mid ka dhacay waddada Iriza Tunnel ee magaalada Istanbul, ayuu sayga haweeneydan ku dhaawacmay isagoo dhintay 6 maalmood kadib, wuxuuna ku geeriyooday isbitaalka tababarka iyo cilmi baarista ee magaalada Istanbul, sida uu duqa Istanbul shaaciyey. Muuqaalo la sii daayey oo ay duubeen kaamirooyinka CCTV da ayaa duqa magaalada Istanbul ku daawacay bogga uu ku leeyahay X, oo horey loo oran jiray Twitter, waxayna muujinayaan gaariga oo gadaal uga dhacaya mootada waddo mashquul badan. Waa Maxamed Yuulka, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.